Garow aan tagnay, waxaan isniri bal aan ka bilowno madaxdan reerreebkooda. Siciid Deni baan la soo joognay muddo, ani dhowr qof oo kale. Waa un hadda dhowr usbuuc baa laga ka soo wareegay. Siciid waxaan ogolaysiinay reer Puntland inuu dib u heshiisiin iyo la galo madaxda federaalka. Idaacad baan geynay, 300 400 oo qof casho ay u fadhido yaan ka hadal siinay, idaacadaha waa ka dhageysteen. Annagoo meesha joognaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo hadalnay. Ballan buu noo qabtay. Airportka markaan kasoo degnay inaan toos Villa Soomaaliya u aadno. Ballantii waa ful weysay, shaqo kalu yeeshay, fariin baa naloo soo faray. 3 beri ka bacdaa nala ballamiyey, haddana waa ful weysay. 3 beri kalaa nala ballamiyey, haddana waa ful weysay. Shirkii marka waxaa soo galay maamul goboleedyada, maxaa la dhihi jiray, magacoola maamul shirki golaha wadatashiga qaranka, wakaa magacaan raadiyo waay. Golaha wadatashiga qaranka howshii aan u baxnay waxay ahayd bal inaan ka bilowno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo federaalka ah iyo maamul goboleedka Puntland, bal horta labadaba inaan heshiinsino, maamul goboleedka ka aadno. Tii oon ku maqan oon weli noo hirgelin, Axmed Madoobe baa u baxay haddana. Reerreebka waa sii weynaaday. Hadda wuxuu u baxay baan u malayn inuu isku caano shubo. Shirki daraad iyo maalmahan hoteelkan ka socdayna waa ka sheegay. Lafta Gareen baa baxay, isna uu isku caano shubi doonaa. Mushkiladeenna marka reerreebka u baahan maxay tahay? Dowladdii Siyaad Barre, waad ogeedeen, Allah u naxariisto, 21 sano joogay. Ninkii madax oo la keenaba mitir 21 sano uu jeeb ku wataa, wax muddo kororsi la dhahayo raadiyo haya. Reerreeb bay nooga baahan yihiin. Hadda leen bilowna inaan shidaal qodno, markabkii Turkiga soo socdo, qabyo qofkeedaa dhammaystira. Xasan 2 san iyo bar luu jooga, hal san iyo bara u haray. Hal san iyo barkana shidaalka lagama gaarsiin karo, tobankoo sano u baahan yahay. Marka muddo kororsigana waa ogtihiin wixii ka dhacay. Guddoomiye Maxamed Mursal baa dee markhaati ah halkan wixii ka dhacay. Dadkii muddo kororsiga Farmaajo diiday baan ugu horreeyay aniga. Wixii ka dhacay waa ogtihiin, halqabsigii ahaa "Maxamedow, viilada ka soo bax." Marka oday Xasan si shidaalka in la dhoofiyo loo gaaro 6 sano, 7 sano ay u baahan tahay, 5 sano shaqo ah. Qabyo ninkii maxaa la dhihi jiray, qabyo ninkeeda dhammaystira. Odagana sanad iyo barle u haray, shidaalkana 6 sano, 7 sano howsheed u baahan tahay. Muddada ma u kordhinaynaa, ma diidaynaa, mise Maxamedow viilada ka soo bax, Xasanow viilada ka soo bax may noqon doontaa? Dagaal miyaad bilaabaysiin? Ma loo fuutin doonaa? See noqon doontaa? Dhowr iyo xisbiyada meeqay gaarayaan xisbiyadii hore loo ansixiyey oo guddoomiyahan weydiina iyo xildhibaanada halka fadhiya? 100 iyo ku dhowaad xisbi baa meeshan jira. 150 jaamacadoodna waa jiraan. 150-ka jaamacadood iyo wasaaraddii baan kala celinteeda beri aan u fadhinay hoteelkan. Waa ogtiin waxa ka socdo. Baashi ilaa baarlamaanka idaacaday maraysaa. Wasaaraddii waxbarashadii waxaan kala celin la'nahay jaamacadihii. Xildhibaan Nadiif baa markhaatiga halkan u fadhinaa. Marka qolo walba jaamacadihii, wasaaraddii la kala celin, madaxdii waa la kala celin, qabaa'ilku waa la kala celin, dabdamiskaasaa jira. Shaqadaa iyada ah markaan fiiriya xaalka Soomaaliya.
Waxaan la joognaa geesiyaasha ciidanka qaranka oo xaqiiqdii labadii toddobaad ee lasoo dhaafay casharo waaweyn u dhigay khawaarijta. Horeynu loogu bartay in shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisa, sharafkiisa iyo diintiisa ay difaacaan iyo qarannimadiisa. Sidaa la socotaan, toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa howlgalla ka socdeen Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo maaragta Mudug oo casharo waaweyn loogu dhigay khawaarijta. Haddeer waxaan idinkala soo hadlayaa Girile meel la yidhaahdo oo khawaarijtu muddo saddex jeer lagu jebiyey oo meedadka ay uga tageen oo dhaawacyadoodii maaragta ku uraayo, oo xaqiiqdii aan dhihi karno kolkan waxaa la aaday wadnahooda oo dhib weyn loogu gaarsiiyey. Dhinaca kale waxaad la socotiin Mudug iyadana in casharo waaweyn loogu dhigay shalay iyo daraad oo iyadana dhaawac weyn ka gaaray. Waxaa socda howlihii waaweynaa oo maaragta cirka ka socday oo duqeymihii lagu waday, iyagana way socdaan.
Shabeellada Dhexe saad la socotiin, Balcad iyo Jowhar inta u dhaxayso muddo 8 maalina ayaa khawaarijta lagu baacsaday oo godad ay meelahaas ku lahaayeen oo ay ku dhuumanayeen laga baabi'iyey. Waxaan rajaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed kheerarkaas waaweyn oo khawaarijta lagu wado habeen iyo maalin inay sii socon doonto. Waxaan rabaa shacabka guud ahaan kaalmada ay u geysanayaan, ka geysanayaan la dagaalanka khawaarijta oo ay ku kaalmeynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu socdo. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan uga digo shacabka Soomaaliyeed ee khawaarijta ku dhex nool. Mar walba waxaan aragnaa khawaarij la rabo in la duqeeyo oo ku gabbada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha horey ayuu awaamiir uga bixiyey, wuxuu yidhi laga fogaado meelaha khawaarijta joogto oo maaragtay jabhadahoodu degan yihiin, ciidamadoodu ay joogaan, ha laga fogaado, waa la duqeynaa. Still shacabku si fiican umaynan fahmin aan u malaynayaa. Qaarkood waxay ku dhex jiraan khawaarijta oo meelaha jabhadahoodu degan yihiin ayay ka muuqdaan. Annagana arrinkaa dhibaato weyn ayuu nagu yahay. Shacab Soomaaliyeed inay wax gaaraan ma rabno. Marar badan oo khawaarij dhib loo geysan lahaa shacab Soomaaliyeed dartiisa ayaa lisaga dhaafay inuu dhaawac ka soo gaaro ama dhib ka soo gaaro marka la qiimeeyey xaaladda maaragta gantaalkii lagu dhufan lahaa. Waxaan rabnaa ka fogow agtiis, waxba kuu tari mayso, xoolaha ka gadanin, hala shirin. Hadday kuu yeeraaniyo waa lagu dili rabaahe, gantaala ku kor taaganaya, iga fogow dheh, xoolaha ka fogeyso. Inta badan hadda maalmaha lasoo dhaafay xoololeyda ayay u badan yihiin. Khawaarijta jabhadoodu meelahay degan yihiin xoolaha ku daaqsanin, ka fogow. Waxaan kaloon rabnaa ceelasha hala cabin, ka fogow. Khawaarij waa tii laga soo bilaabay Hiiraan ilaa annaga Galgaduud ka nimaano, ceelash waa tay gubaayeen, marna sun ku shubaayeen. Shaqadii iyadaheed weli kamaysan tanaasulin. Inta ay iyaga aagga ka dhow yihiin ay ceelka ku ogol yihiin, berina way kaa gubayaan. Meelaha ay dowladda iyo ciidamadeedu joogaan ama shacabka Soomaaliyeed ay difaacanayaan xoolahaaga geyso. Ma rabno inuu wax kugu gaaraan meelahaas. Meel walba oon khawaarij ku aragno waa la taarget, waa la baabi'inayaa, waa la dilaa, waa la qarxinaa, waa lala diriraa. Sidii madaxweynuhu ballan qaaday ayaan ku wadaynaa. Idinkana waxaa idinka rabnaa inaad taas maaragta aad indhaha u lahaataan. Waxaan u hambalyaynayaa geesiyaasha ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo har iyo habeen muddo 2 sano ah iyagoonan maalin nasan furimaha ku jira, saraakiishooda, alifleydooda, dableydooda iyo dhammaan inta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waalidiin u ah ama xaasas u ah ama carruur u ah, waajibaadka ay maaragta ay ugu soo direen wiilashooda waa uga mahadcelinaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Intii naga shahiiday Ilaahi subxaanahu watacaala shahaadada ka aqbalo. Dagaalkan waa dagaal masiiri ah, shacabka Soomaaliyana saas u ogaadaanaan rabnaa. Dagaal joogsanayna ma ahan ilaa khawaarij laga waayo, ilaa dalkan qof dhiban laga waayo, dagaal joogsanayna ma aha. Dacaayadaha iyo maaragta buuqa iyo qararaacda meelaha laga wado oo arrimaha halganka lagu wadana micno ma samaynayso, waa laga gudbayaa, dadku way isa soo gaari doonaan. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.